Oo qaadhaana ma garatay?
Haye.
Waar mad buurtaynu dib u kornaatay haatan adkaatay.
War buur baad sheegtay, madaxtooyada ugu korayna niyo mad aragtay.
Waay, buud gala waay.
Mise siidhigii?
Ceelkaa Waay, war horta soo wada dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada. Waay, may maqlaysaan? Waay, niyow, ninkaas waa xanaaqsan
Aad ku salaamaynaa.
Way xanaaqsan yihiin oo waxay leeyihiin Cirro niyow saan moodaynaba muu noqon. Waa nagu soo kala qabtay. Waay, mee dhib ma laha, waa cabashadaas waa la maqli doonaa, waana dee kolley waa mudaharaadaysaane, dee hawshiina wata. Waay, bal soo dhawaada qolada kale Habar Awal. Xelalkan maxaa laydinku siiyey? Maxaa ku mutaysateen?
Aad baan ku salaamayaa Mawlidow. Horta Waxaan ay dhalinyaradu arkayaan waxaan ahayn baa jirta, siyaasaduna sidan maaha.
Ma ka qaad? Haye.
Annaga ka Habar Awal ahaan waxaan deena la siiyey annaga xabad nagaga kulul. Waxaan u aragnaa halis fara badan in magaranaysaa aanu ku dhacnay arrimahan gudaha iyo maaliyaddan iyo waxaan annaga waxa weeyaan waxba uma aragno. Maanta haddii buuq uu dhaco amba dhibaata ay ka dhacdo dalka, mas-uuliyadda dee waxa weeyaan ninka joogaa waa annaga, ninka naga hor imanaya waa annaga, waa ninka
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laydinku dhiibay dee inaad reerka soo xidhxidhaan.
Tan maaliyaddana waxa weeyaan dhaqaalaha iyaga waxaanu doonaynay meelo kale inaanu ku bixinno. Dowlad kastoo timaadaana dhaqaalaha Habar Awal kama maaranto. Qasnadan aad u timaadeen waa qasnad maran, waxa weye waxba kuma jiraan. Ciddaad wax ka doonaysaana waxa weeyaan dee meesha laga doonayo in ay dhistaana waxa weeyaan dee waa Habar Awal. Adhaxda Somalilandna xaqiiqada dee markaanu isdiisiinino waa Habar Awal. Dowlad ayna Habar Awal adhax ayna u ahayn in adeer uma dhaqaaqdo. Waxyaabaha kale waa cadiifaduun, maxaa yeelay maxaasan loo sameyn weye ma noqonayso. Marka horeba annagu waanu ogeyn madaxtooyadaasi ninka yimaadaa inuu nala tashanayo, inuu noo imanayo, inuu maxaa yeelay waxaanu ka doonayna inaan siinayno, wuxuu doonayana aanu wadaagno.
Nin waxaan weydiinaya liiska Waxaan loo sheegayaa liiska.
Markaa imika in adeer waxay
Weliba ma maqlaysaa, Suldaan?
sidii ugu quruxda badnayd.
Ha, waan ku maqlay. Waay.
Waa ninkaa barnaamijka soo bedel.
Waay, Weydiinaya annaga imika waxaan Shantii wasiir ugu waaweynaayo dhan eed ahaay oo dhan idinkaa la siiyey.
Barnaamijka igu soo bedel barnaamijka.
Reerkii Garxaj waa la qadiyey, waxba looma hayo, waa kuwan qaylinayay le Ciraan ku mudaharaadaynaa. Marka idinku waxaana sii wadaan maxay tahay? Marka mar haddiiba dee meeshiiba laidin dhiibay idinka miyaa mudaharaadda Waa kaa
Salaamaya welidu horta daqiiqo soo qabo ninkaa madaxweynaha.
Inaadeer dhibaata ma jirto.
Horta aad iyo aad baan ku salaamaya. Arrin
Mucaaridnimo iyo areedha laba erey ha idhaahda dee anaa
Ha dhameeyo isugu markaa waa kusinaya wajalow. Waay, maxaa inaad markaa qabtaan ilaa Suldaan Xasan iyo Muuse Biixi baa liiska soo qoray? Annagii waxa weye uu nala dagaalamay Muuse Biixi iyo Xasan way nala dagaalameen be. Maxaa dooda kala qabtaan? Maxay tahay maaliyaddii haddii lidiin dhiibay oo qorshayntii lidiin dhiibay, amnigii lidiin dhiibay?
Inaadeer, haddii lana siin lahaa annaga shan wasiiro ee iyo haddii waxbarashada la geyn lahaa iyo haddii meel kasta lala geeyaba, haddaanu Habar Awal lahay annagu xukuumadda cusub ee timid inaanu la shaqayno ee garab istaagno, meeshaynu u soconno ee hayaankaynu ahaabaa ka magaranaysa waxaan oo dhan ka muhiimsanaa. Haddii lana siin lahaana annagu waanu ku qanci lahayn, haddii lana siiyeyna waa ku qanacsannahay. Muhiimaddu waxa weeyaan tubtaa ay Somaliland maanta martay in maxaa yeelay laga wada shaqeeyo. Caadifadda iyo qabiilkan iyo waxaan dee dadkeena waxmagaratada ah ee social mediaha jooga ay u xisaabtamayaan, ay odhanayaan annagaa usoo dhimanay iyo kii shal mid baa cunay. War waxaasi ma shaqeeyaan. Nin kastoo siyaasi oo yimaadaa waxyaaba aanu ku dhaqaaqi karin ayay dadka social media meelaha ka idhahdaan, shaqaalaa la eraya, maxay baa la eraya, xeer baasanaha. War waxaan dee dalka lama duminayo, dalkan in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay, la isku talo wixii aynu soo marnay in laga baxo. Markaa imika bahasha si fiican ba inaadeer u taallaa. Waxaad ku aragtaan meelaha miidiya ee Habara Walahe ka qaylilayaana annagana ma matalaan. Annagu maxaa dowladda waa la shaqeynaa, horaynu soconaynaa.
Waay, markaa waay, markaa waxaad leedahay Marka waxaad leedahay iminka wasaaraddii maaliyadda, maadaama wasaaradihii waaweynaayo dhan ay iminka idinku joogtaan, dee shaqaalihii wasiirku markuu yimaado wuu daynayaa reerkiina u badnaa marka horeba. Somaliland horta idinkaa ka qadayn jiray marka runta laga hadlo. Maantana idinkunbaa laidinku soo celiyey meeshii. Marka xukuumadda waa taageersantay, aqoonsigana waa imanayaa saan warka ku hayno oo Somaliland waa la aqoonsanayaa. Arrimo badan baa inoo soo socda. Annagu niyow waa iska sabri karnaa. Annagu markii horeba anagu dowlad ku nool maanu hayn waxaa lii wax dowlad Ma jirin.
Idinku dee madaxweynaha jiiday. Madaxweynaha jiiday.
Annagu adeer bacadlayaasha iyo dharka iyo ganacsatada dhexo dhan waa annaga. Annagu ganacsigaan ku jirnay. Tiradan wax weyn uma arka wallahi. Imika waxaan la magacaabay anigu wax weyn it doesn't make any macnaa aniga ima samayn.
Wasiirkii ganacsiga waa hesheen, wasiirkii ganacsiga waa hesheen.
Ganacsigaan ka shaqaynaya anigu, ganacsigaas un baan ka shaqaynaya maahane wax anigu aan meesha ku haystaa ma jiro adeer, ma garatay? Marka hore dowlad nool maahayn. Sida markaa wajaada sida.
Aar waa ku salaamayaa saaxiib asxaabta
Amana wajalo yar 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 baan kasii kaayaro horeysin, laba jeer baa hadlaya.
Ma wajaalaan siinaya bal.
May laba jeer.
Waxa loo magacaabaa sheeganaysa waa bal GB hadla, GB si hadla, maxaa haysan?
Ahaa, wararta waxa weeye annaga waxaa noo daaran heestii odhan jirtay bulshay soo bixi cashuurta. Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel walba
Waa gartay, cashuurta waa bixinaysaa markan.
Ha, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan le waxa weeye ha loo soo bixiyo cashuurta guud ahaan qaranka, horaa loo soconayaa. Waxa weeyaan Subeer Awal waa sii qadimayaaba isagoo cashuurtiisa Subeer Awal waa sii qadimaya.
Mee baasha dhabal inaad markan ka dhigtaan weyn inaad laba tii hore iyo tii dambaba inaad qadintaan labada, sax, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa kale waxa weeye wadankan nabad buu ahaanayaa, wadankani xasilooni buu ahaanayaa, ninkii isdhaqaajiyo madaxa laga jarayaa. Waxa weeye wasaaraddii amnigu waa shaqaynaysaa, sida ugu waxa weeye sarraysana waa u shaqaynaysaa qarankani. Horuu dhaqaaqay.
Weliba ninkan meesha la keenay waa nin aad u adag baa lagu yidhi, magaraas.
Waa nin aad u adag oo military oo khatar weeyo. Waxa weeye aad u wanaagsan xagga waxa weeye amniga.
Military baan jira.
Maayirkii ma la shaqaynaysaa marka?
Aba ii kaadi, ii kaadi, yaan lagu xidhin, ii kaadi, yaanaan ku xidhin, noo kaadi. Marka waxa weeye
War maayirkaa kusoo hadal qaaday, maayirka mudaaraad ha u qaban qaaban maayirka.
Marka waxa weeye guulidu waxa weeye qarankana qorshayaal wanaagsan baa loo dhigayaa, wasaaraddii dee qorshayntuna waa joogtaa. Qarankan waxaa loo jaarinayaa qorshe wanaagsan oo mustaqbalka ifaya oo waxa weeye wadanka horumar waxa weeye la gaadhsiiyo, aqoonsigii baa imanaya. Waxa weeye marka waxaan leenahay baarar cashuurtana ha la soo bixiyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, qaranka wanaagiisana ha laga shaqeeyo baanu leenahay. Haddanu Subeer walnay qarankana waa la shaqaynaynaa. Ninkan awliyada ee waxa weeye cirana waxa weeye waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga waxa weeye iyo caafimaadka baa ku barakeeyo saaxiib. Waar waa soo gaabiya anigu sii daa nimanka kale.
Waay, arrinta ceer gaaban geli doona waay.
Ka laabatay jabhadii.
Waxa weeye
Waa jabhadii ma ka laabatay?
Yar yarkaadi.
Abulka Anigo aniguna halkaa waxa weeye waxaan ka hadlayaa oon leeyahay horta ma la maqlayaa?
Ah. Si wanaagsan baa lagu maqlay.
Welidow. Ha, aniga waxaan leeyahay tolkay Arab weyne waxaan leeyahay horta nimankii dee u mucaaradayey, nimankii dee Cabdulaahi Xuseen Maandarawal ee lagu haystay, maanta dee car quudheed bay qaateen. Waxa weeyaan inay maanta halkaa Arab isdhigo dee idinkaa keenay. Haddaba garanaysa anigu haddaanu xisbigii muxaafidka ka mid ahayn ee Kulmiye.
Waay araba markaa idinku bal waxaana Waay, cabashada bal noo sheega. Waa laba wasaaradood baa laidin siiyey wasaaradda Yara kaadi horta, ku dhamay.
May anagu Kulmiye ahayn laakiin kuwii
Horta inaad macnaha anigu dee waan iska kaftamaya markii dhowda wasaaradda, laakiin wasaaradda dejintu waxa qandaraasyadii oo dhan waa wasaarad aad u weyn, ma garatay? Waa wasaaradda ayaa runta marka laga hadlayo soo mad garta. Marka Arab maxaa ka cabanaysa?
May horta eeday ku jirtaa
Annagu idinkaana dhaama soo moog wasaaradda, wallaahi wasaaradda howlaha guud waxa weeye iyo guriyeynta oo dhan baa ku jira dee, sax.
Howlaha guud weeyaan iyo guryeynta.
Dowladda hoose maxaa qayb dhan bay
Dee horta dee horta dee eeba kaasa nigaga jira waa Xuseen Ciidiid weeyaan iyo inantaa dee imika dee magarasa iyo inantaa dee arrimaha qoyska Inantaasna dee inan lama tirso, inantaas de waxa weeye waa inan la qababa, waxa weeye Habar Yoonis baa qabta inantaas de waxay ku timi malaa xilkaa dee Habar Yoonis baan malaynaa.
Waana nin qaali ninkaa Xuseen Ciidiid, waa nin Ha, arrimaha qoyska, sax.
Marka waxa weeyaan nimankii haddaba u ololey, nimankii u ololeynaya haddaba Wadani waa hortay dhegeyso, nimankii Wadani u ololeynayey ee Tadhasa la yidhahaa, ee Cabdiqaadir Site la yidhaaho iyo niman kale oo Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal ka soo horjeeday oo tolkii hor magaraas maanta dee waxa weeyaan hoos bay foorarsanayaan.
Marka waxaad leedahay gabadha waa la qabaa. Sax.
Marka waxa weeye annagu halkii golo baanu taagannahayo.
Waa garta.
Annagu xukuumaddeedii Kulmiye de waxaanu ku haysanay haddaanu Arab nahay de wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorshaynta iyo agaasimaasheedii wada eedahay oo dhan baan xitaa ku haysanay, haddaba garanaysa. Marka waxa weeyaan annagu haddaba kuwii haddaba qab iyo dibtaa hayey adeer anugu halkayga baanu taagana waa idinku farxaynaaba. War waa idin islaamaya, xukuumaddana ha lala shaqeeyo.
Waayo markaa gabadha Garxajis gaar ahaan Habar Yoonis qabto waxaad leedahay annaga nooma tirsanaad leedihin markaa miya? Gabadhaas idima tirsana.
Dama inanta dee waxa weeyaan idinku laakiin dee anigu anigu dhiigayga leenahay.
Ma inanta horta sharaf iyo karaama ay inanta kale horta midaan ku yara sheegay, malaa inanta si fiican uma taqaanaane.
Laakiin taa dee inanta dee waxa weeyaan waxaad keenteen un waxa weeyaan oday ahaan baad ugu magacoodeene.
War horta inantu waa inan fariidaniyo xisbigana way usoo halgantay. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay xiniyaheeda meeshaa ku timid gabadhaas, ma fahanti? Xiniyaheeda ku timid markii horena xil sare ka haysay xisbiga. Dee markaa haddii inaar inanta lasoo magacaabo hablaha laftooda dee xaq bay u leeyihin in golaha wasiirada ay ku jiraan.
Anigu xukuumadeedii baanu ka tirsannahay Kulmiye ee mucaaradka nimankana noqotay adkaysta dhiyo nimankii haddaba qabiyo digla tadha soo intaasuu guri u iibiyey oo wasiirka ciyaaraha sugayey, wasiirka ciyaaraha ku-xigeenka laga dhigay. Marka waxa weeyaan oo hal 150,000 oo Arab oo hoos u dhigay oo ku yidhi ka hadha ee Kulmiye waxaan maanta haddaba ka wasiir ku-xigeen laga dhigay.
Wuxuu ku hadlaanu eegi doonaa.
Way Arabow, marka codka bixisaan la eego, laba wasiir ma waxaad leedihin codkaygu ma dhigmaa leedin miya? Saasaa leedin miya?
Adeero, saddex wasiir baan ku lahayn xukuumaddii iminka xilka ka degtay, codkaygina waa lala wada arkaa. Dee reer walba dee nagama cod badnaa deegaanadeeda baa dee.
Horta wadadii ma garan.
Ugu badan ee lagu Deegaamadeeda codka lagu tashadaba waa waxa weeyaan waa codkayaga. Adiga suldaankaaga, caaqilkaagii ayaa ka lahaa halkaa, caaqil Jaambiir. Markii Moordajeex la yimaado, codka lagu xisaabtamo waa codka Arab, marka rurada laisku sheegayo.
Midaan kuu sheegaya, eeg, dhegeyso.
Hadda ma garanaysa?
Horta me de macnaha annaga nagama cod badnidin, laakiin midaan kuu sheegaya, iminka wadadii Baligubadle waa la dhisayaa, xukuumaddu 100-ka cisho ugu horreeya dhisaysaa. Halkaa lafteeda faa'iido weyn baa ku haysaan. Laba wasiir baa laydin siiyey oo labaduba dee magaraysaayay wasaarada eeya. Marka niyow dee anigu waxaan aaminsanahay Arab waxaa u mudaharaadaan waa qalad baan ugu aaminsanahay. Laakiin cabasho waa soo gudbin kartaan oo odhan kartaan niyo Tadhasa wuu shaqeeyey, maxaa Tadhasa wasiirka ciyaara? Anigu waan la rabay booskaas.
Asaga annagu waan ku faraxsanay ba asaga ka
Tadhasho waa lagu qaldamay ninka.
Ina weliba laga dhigay bay ahayd, inaan weliba la riday ahayd niyow, anigu waan ku faraxsanay.
Tadhase macnaha wasiirka niyow
Waxa weeya in la rido weeyaan, guryihiisu u iibiyey, hantidiisu u iibiyey, in la rido weliba ina wasiir ku xigeen xitaa umuu qalbeenba, in la rido bay ahayd ba, wallahi waan ku
Ninka xukuumadda waxaan u sheegaynaa 6da bilood markay dhamaadaan, 6 bilood unba, 6da bilood way risho filinka dambe waa lagu soo daraa Tadhase. Waay, waa maasantay. Waay, Boqorrow sii daa ninkaa Garxajisaan sii daayo, Garxajis laftiisa mudaharaadaya, sii daa Boqorrow.
Waa in adeer waa ku salaamay. Horta dee waa saa kuu sheego, anigu niyow haddaanu Garxajis barinahay, welibana cadaalad darre aad weyn baa tirsanaa, ma garatay?
Muuse Ismaaciil baa timi mise Sacad Yoonis mise Muuse Carre?
Muuse Carraan haya adeer iyo dhegeyso.
Waay, maxaa tirsanaysaa Muuse Carrow? Ilaa xukuumaddii waxa la leeyahay madaxweynihii waxa madaxweynihii baa innagaaba la leeyahay, sax?
In adeer madaxweynaha isagoo Muuse Biixiba isagoo ah buu wasiirka maaliyadda iyo meelaha dacaamka oo dhan uu Habar Awal ka dhigay, ma garatay?
Dee Muuse Biixi laandheer ahaa, nin baqanaya maaha dee inaad muu baqanaya.
Dee ninka waxaa meesha u keenay inuu laandheereeyo in adeer naf baa ku maqan, ciyaalkii baa nagaga maqan, buurahan u kornay, lacag baynu ururinay. Markaa yidhi maanta sidaa inoola dhaqmo in adeer maaha. Xitaa raggii Habar Jecle ee buurtayda iga soo dejiyey ayuu xitaa iyaga laftirkooda sharaf si sharaf leh muu gelin, ma garat?
Mee Habar Jeclaa gacma laga yeelisay dee naaru maxaynu samaynaa? Madaxweynuhu waa madaxweyne.
Marka anagu haddaan Garxajis leenahay
Macnaha wanaag qofku hadduu wanaagsan yahay, wanaaggan badan looma baahna. Waxa meesha waxaa la doonayay nin jabhada inaynu meesha geyno oo xilalka
in adeer Liibaanow, meeshan in adeer wejimo yaalla, qabyaalad baa lagu dhaqmaa, waddanku waa qabiil. Ninkani inuu meesha nimankaa Garxajisii nimankaa Habar Jeclo uu meesha ku taxo ayay ahayd haddii cadaalad jirto. Walaa Arab walaa Awal inaan waxba la siin.
Iyo Samaroon, Samaroonna ku dar. Way
Samaroonna haa, Samaroonna in iyagana wax la siiyo, laakiin meeshii baan iska dhaadhicinaya jabhad yareeda deeqa afru ninkani ka baqay. Ninkan iyo nimanka ugu horreeya mucaaradayaan haddaan anagu nahay Garxajis bari aanu nahay, Burcana ma soo gaadhi kara dee wejumo yaalla Burco ma garata?
Waa Mawlido inaad idhiib.
Way jabhad baa isuga baqday maya odhan odagii macnaha jabhadka nin baqan macnaha eeg, macnaha Ciro nin baqda maaha, waa nin dee mujaahidiin ka soo jeedo lixlaa dee ninkan nin baqanaya maaha, laakiin waxaa anigu leeyahay Cabdiraxmaan nin
Mawlido
Mida kale Mawlido Qolkaaga in madaxweynaha qaranka lagu caayaha ogolaan.
wanaagsan oo Ilaahay ka baqanaya. Waar dambi waar dhegeyso.
Waxba macaayinana dhegeyso, anaguma raggii
Ninkan xag hadlaya
madaxweynuhu anagu qabiil ahaan baan meesha u saarnay in adeer, ma garat? Sidee Habar Awal u saartay, Habar Jeclo u saaratay, Siilaanyo ayaanu qabiil ahaan u saarnay, ma garat? Naf iyo maalmo waa loo huray. Maanta inuu Garxajisa kusoo kala qabto waa qalad in adeer, ma garat? Inuu raggii meesha dhisay
Garxajis inay ka doodaan waayo dadkii la sameeyey.
Raggii meesha lama sinay adeer, raggii meesha dhisay inuu horta wasiirka maaliyadda nasiiyo
Xaq waxay Shan wasiir, in shan wasiir la siiyo.
Wareedhe. Mawliidow.
Shan wasiiro in adeer maaliyaddu ku jirto inaanu qaadanay ahayd oo wallaahi ma garat?
Waa laynaga dulmiyey meesha dulmi baa ka jira, way sida
Adigoo mucaarida iyo muxaafidba haddaad cabato sow dhibaato maaha? Anigu waa yaabaa.
Waay,
Waanu caawinaynaa, waanu ridaynaa isagana niyow, mucaaradka koowaad baan nahay niyow yaa.
Dee maxaad ka ridi?
War horta heedhaha idinku haysu jawaabin, maqlaysaan ninkaas Boorre doodiisu ka hadlay inaad midaadii sheegay, dhegeyso.
Waa bal mud yar gala in maadeer mud yar gala.
Waa bal ii dhib inaad caawa dhan baa fadhiyay meesha.
Mee inaad ii kaadi horta ninkaa Boqorre.
War Mawliidow.
Waa nin Garxajis.
Mawliidow, abta anaa degaya aniga lisan.
Aamusa dee aanu dhamaysannahay.
War anaa degaya walaale, anaa meel waxbarashaa gelaye. Anaa degaya meel waxbarashaa.
Waay, hadal. Hadal ha.
Horta abti Mawliida uu aa ku salaamay. Horta cabashadu ma fiicna. Annaguba waxaanu nahay dadkii dee ninkan Cire la leeyahay dee Garxajis dee looma kala hadhin.
Soomaad garan. Mar walbana dee Mawlid
Gabadhan ma gabadhii Fariida reer Caynaashaha, ma reer gabadhii reer Caynaashaha?
Harhaa dee horta dhegayso, horta anigu ma codeeyo.
Reer Caynaasha Hay.
War dhegaysa Mawlid, abti dhegayso. Horta waxa weeya ninkan meesha waxa loo saaray dee abaal lagama sugayna, wuxuu ahaa dee nin meesha la saaranayay. Soomaad garan. Kadaranta Mawlidow, haddii run laga hadlo dee walaal bangiyadii iyo meel walba dayman baa ku go-an oo dadkeenani dee xaggay waxan ka keenayaan? Dadkan hadalka halkan dhow bay ka odhanayaan, laakiin dadkii meesha qasay meesha in lagu maamu la keeno waa saxoo dee iyagaa maaraynaya. Ceebta berri kaa soo gelaysa waxaasay cuneen meeshiiyo madhan fakar, laakiin waxbaan saaro fartaydii baan ka daba imanaya meesha ma taalo walaal, dee hala kala xishoodo. Soomaad garan. Wixii meeshii ayagu ay ka saareen ayagaa la isku jahaynaya walaalo. Siyaasadda soo barta, wax dhigta walaalo, meesha daacaamka shaqayso, xoogaaga ku shaqayso, laakiin madaxweynaha meesha waad saartay, u hambaliye, fartaadana u hambaliye. Sheeka afaara qabiilkana walaal waa laga baxayaa imika oo qof walba god 2 mitiraa sugaya. Markaa ninka xishmeeya, xishmeeya, qof walba wixii ku soo gaadha way fiican tahay, laakiin anigu duulista iyo hawada ciidagalaan la rabay, taa odayga kuma taageersani. Halkaa ma jecli Mawlida layga mara anigu xagga duulista ciidagalahayga xun.
Maya, waxaaban ka baqanaya imika layna xidhan dee wasiirkii mar haddii duulistii loo dhiibay wadankiiba lama tegi karo, soo mog.
Dee maya, anigaygan kula hadlaya Mawliidow, safaaradda Turkiga ee Hargeysa dhibaato badan baa laygu geystay, dee reerkanuun baana haystay. Marka wixiin ayagu ololkanay meesha ka shideen, iminka bangiga dee waxba ma yaalaan, ayagu ay isku ololaane daaya ha maamulaane.
War hadda liintii waa la isa siinayaa aniyo.
Way fariintaati, maasha Allah, wallahi gabadhaas caqli wanaagsan bay soo jeedisay, waxay tiri war meesha waa la boobay.
Maya, siyaasadda dadkani Mawlid ha bartaan. War xishooda walaalo, xishooda, xishooda.
Aad baa War gabadha reer Caynaasho waa libaaxad weyn. Aad baa mahadsantahay abto, waa mahadsantahay waay.
Waa salaamaya gabadha reer Caynaasho.
Gabadha cayaashin iyo xanaanadii xoolahana laga qaaday.
Sultan, inaad one minute maadiida, Sultan, one minute.
Waa horta reeraha kale Sii daay reeraha kale sii.
Ayo, waa kugu xigaya, ku soco.
Haye, inaad anigu wax kale odhan maayo ee dee nimankii halkaa ka degay ee Habar Awal wixii ay yidhaahdeen baan la qabaa. Seerwa jaale iyo laakiin
Way ku qanacsan yihiin, macnaha waxay yidhahdeen cashuurtiin waan soo bixinaynaa waa
Haa, maye, anagu imika inan tiri duulista hawada, dee duulista hawada marka horeba Ciidagala haystay oo Sayid baa haystay oo madaarada ayuu ahaayo, waa kii Sayid haystay. Marka
Iminkana waa ku-xigeenka.
Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, mar haddii dee reerkii marka horeba maaliyadda iyo waddanka Somaliland kala waday ee maaragtay dhaqaalaha iyo wax walba dee hayay, haddii amnigii iyo maaliyaddii iyo qorshayntiiba loo dhiibay, dee waddanka dhaqaalihii waa bal Sultan mudiya galinaada.
Mudgal haye.
Mar haddii maaliyaddii iyo qorshayntii iyo amnigiiba loo dhiibay, dee ninka hala shaqeeyaanoo maaliyaddana ha dhisaan. Weliba maaliyaddana nin waxa loo dhiibay aqoon-yahana mujaahidkii Mujaahid Gacma Dheere, maxaa la yidhahdaa, oo aad iyo aad waxaan khibrad ule ayaa loo dhiibay. Amnigana Sandheera loo
Mujaahidkii Gacmo Dheere walaal hayn soma?
Haa, amnigana waxaa loo dhiibay Cabdilaahi Sandheere oo
Iskuulka Gacmo Dheere lagu magac daray. Haa, ninkaas waa nin aad u aqoon buu leeyahay maaliyadda.
Haa, marka waxa weeyaan Mawlidow, waan la shaqaynaynaa. Garxajisna mar hadday meeshii de ay buuraha usoo fuuleen ay haystaan, dee cabashada hadda ayaanoo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo nimankaa bariga iyo Sacad Yoonisba hala shaqeeyaan madaxweynaha iyo waxay u dagaalamayeen soo ma ahayn in Cirro uu halkaa fuulo. Laakiin aan waxaan rabay un maanta inaan dacawadii ku digto, waa tayadoo baktiday aan halkaa soo dhigtay, ma aragtaan?
War ukaadi, ukaadi, qoladaas qolada ka leexanaya waay waa maasan.
Dacawadii horta
Ii sii daa, ii sii daa.
Haye, Sultan. Haye Sultan, haye.
Waay.
Labadayda erey baan odhanayaa, ii sii daa markaa. Waa yara Cabaar baan idin sugay.
Waa sii daa.
Oni horta waxaan leeyahay Garxajiska filimka mucaaridka ku metelaya, waxaan leeyahay isma dhaqaajin kartaan. Haddaa u taqaanin Ciro nin Garxajisa, Ciro wuxuu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, anaana amniga u fadhiya. Wallaahi haddaa isdhaqaajisaan, qofka isdhaqaajiya Somaliland gudaheega gurigiisaan ugu imanaya, ama Garxajis ahaw ama dacawo ahaw ama waxaa doonta ahaw, gurigaagaan kugu soo gelaya haddaa isdhaqaajiso. Haddaan kuu sheegaya, anoo sweera wala gaarka haya, isma dhaqaajin kartid. Horta dowladdanna sidaasay ku dhaqan gashay, cid iswaali kartaana ma jirto. Madaxweynahani wuxuu ku guulaystay inuu ka shaqeeyo siyaasadda uu ku shaqayn karayo 5ta sane ee soo socota ayuu kasii shaqeeyey, halkeeduuna dhigay. Cid isdhaqaajin kartaana ma jirto. Wuxuu noqonayaa madaxweynaha dhaqaalaha ugu badan hela, amniga ugu badan hela, mashaariicda ugu badan fulin kara.
Maayirka soo qabo Mawlido, aan uga dege.
Istaraatiijiyadda ugu badan ee ay u fuli kartuu noqonayaa.
Dee adeer, waxa weeye uu aadu waa ololaha. Eeg hadda, ina hebel baan ahayd waa ololaha, laakiin
Waa kaa qaaday maayir, soo dhow.
Baashu markay dhabta tagto, dhaqaalaa loo baahanyay, maskax baa loo baahanyay, dadaal baa loo baahanyay, cudud buu baahanyay. Wixii tayadaad, halkay tayadaada iyo tamartaadu tahay unbaad ooleysa adeer. Ina hebel baana wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan leeyahay, madaxweynaha lama aflagaadayn karo, waxba lagama sheegi karo. Garxajis baan ahaye muxuu waxaysiin waayena shaqayn mayso. Adoo garxajisa madaxa lagaa garaacaya, waayo dalku waa Somaliland, dalku waa Somaliland, waa qaran waxa loo shaqaynaya.
Adeer, shalay Soomaaliya adeerkaa Meesha calanka Soomaaliya
Reer loo shaqayn maayo. Adeer, wax adeer adeer la
Boqorro ha dhameeyo, isku wada hadli doonto ku sii doonaa.
Wax adeer adeer, wax adeer adeer, wax adeer adeer la yidhaah ma jirta adeer. Meeshan waa qaranka. Ninkana madaxweyne loo doortay. Maalintii uu khudbadaynayey hadalkiisana dhegeysataa ku wanaagsanayd. Reer layma dooran buu kuuri, runta kuusii sheegay. Xisbina layma dooran buu kuuri. Haye, maxaa khudbadiisa u dhegeysan weye? Maxaad u dhegeysan weyda khudbadiisa? Inaad dhegeysataabe. Marka hadal waxaan kusoo gaabinayaa, waxa la yaala waxay isku dayeen inay ka hor yimaadaan dowladda Ciro, xisaab baa sugaysa, xisaab dheer baa sugaysa. Airportku waa kiisii, waxa weeye amnigu waa kiisii, sirdoonku waa kiisii, dalku waa dalkiisii.
Waliba hadda si fiican looga shaqaynaya weliba.
Somalilandna waa Somalilanteedii. Cid gacan bidixayn karta qaranka ma jirto. Amniga qaranka cid khalkhal gelin karta ma jirto.
Anigana isiiya maanta saarnaay.
Waan ka baxay.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya, waay waa
Waan ka baxay, waana ku salaamaya Mawlidow.
Waay boqorro, halka bal hal eray ka
War waa kaa degayaa ee laba erey hana sii yidhaahdo inaad baashahan. Waxaan doonayaa wax yar tilmaamo. Iyo horta waxaan doonayaa inaan dadka u sheego ninkan Cabdiraxmaan Ciro hadduu Garxajis ahaa waqtigii ololaha, inuu garxajisnimadii ka baxay oo uu noqday madaxweyne qaran oo Somaliland oo dhan u madaxweyne ah. Ninkii ugu soo hagaagaya adeer buu ii ahaa.
Adigu yaa tahay, Adigu yaa tahay?
Inaad habar walbaan hey joog aan wax kuu sheege.
Dee habar habar shalay calanka calanka qaadanayay maaha Shalay calanka Soomaaliya shalay
Ninkii ugu soo hagaagaya adeerkay baa jooga. Inaad rahay ninka naga qabatay.
Way ha dhameeyo, Dhamee, dhamee, dhamee.
Maxaa dadkan cabanayaan? Waraanu kaa soo dhignay inaad erisu war markaa madaxweynaha isu waa madaxweynihii qaranka, nin reera maaha. In adeerow saamigii iyo wasiirada sidii uu ma garanaysaa maskaxdiisa iyo maankiisu isagoo caafimaad qaba ay la martayna wuu sameeyey. Kii mucaaridaya qaylinaya mucaarid noqonayo una mucaarid oo waxqabadkiisa iyo 100-ka maalmood oo ugu horeeya markayna dhaafaan waxaad odhanaysa dheh. Laakiin hadda adeerkay buu ahaa, waxbay muu siin. Adeerkaa maaha. Waxaanu kuugu dhaaranaynaa inuu yahay ninkani madaxweyne Somaliland, inuu madaxweynihii qaranka yahay. Adeernimo marka horena haddaad ku taageeraysa waad ku qaldanay, iminkana adeernimo waxba kuguma siinayo. Taacab oo seexo. War waan idiin soo dhigay.
Waayo, waxaan ku weydiiyey, waayo bal sidaa boqorro, waad boqorro, waad maqlaysaa. Waxay yidhahdeen nimankaas amnigii annaga hayna, madaarkii annaga hayna, dadka waan xidhnaa bay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Xageed igala helay?
May, waa ku siinaya kuwiin kaadi. Boqorro, bal arrintaa ka jawaab, maadaama ninka Garxajis meesha saaran tahay, amnigii iyaga haysta, madaarkii lagama degi karo, madaarkii dee iminka iskuma hadlayn karno. Sida maxaad soo jeedinaysaa? Sida
Inaadeer, waxaan horta odhanayaa, horta nimankaas waxa weeyaan labada nin ee imka hadlayba, ninkii Reer Wajaale iyo ninkan kaleba waa nimankii shalay toole ee sitay calanka Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Cirro caayiyey.
Calanka Soomaaliya shalay siteen, waan gartay.
Ee lahaa waan ku dulduminaynaayo meesha hooyadii baa lahayne, bal ha soo gala bay lahaayeen. Abalukaadi.
Mabi arrinkaada horta ninkaa soo dhameeyey, kaadi ha dhameeyey, sax, haye.
Waa nimankii horta shalay lahaa meesha waan ku dulduminaynaa, ninkaasi meesha ha soo gala, ma garata?
Waa gartay. Waay, mud waa gashay, waay, waa mahadsantay. Waay, kuwii baa siinaya.
Marii sii daa, balii sii daa.
Maqlaysaa?
Afka ma saarin mawlidu. Marii sii daa.
Waay.
Waar afkaa ma saarin.
Maayarkaa siinaya.
Waar mawlido afka.
Maayro waa naga soo horeeya, waa naga soo maayro. Waa naga soo horeeya, maayro. Op, op, op.
War waxaan
Lagaa soo horeeya, maayro.
Waa boqorro inaad Sida maayarku.
Anaa ka warramaya. Kala mud ku dheh, kala mud, kala mud. Waay.
Maayar muxuu sii daynaya maayar? Nagaa ka soo horeeya.
Qofkan moderator ugu qoran tahay inaad mudiga saar.
War dee ceer gaaban ka hadlaynaa arrintan xilalkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waay.
Waay, waay. Bismillaahi raxmaan salaamaya 500 iyo 500 ee qof.
Kuwiina muud yara galaan.
Kuwana mud.
Maanta dhan maxaa inaadan hadlaysayna nasiib.
Waar kuwiin baa ka soo horeysa cadaasa mawlid oo
Maayarkaa qaatay, kuwiin baa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan wareer Moris waan salaamayaa.
Raaya muud yara gala wax yar.
Barnaamijka 500 ee qof ee daawanaysana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumaddii baa la dhisay, arrin weyn baa dhacday. Xukuumaddii baa la dhisay. Xukuumadda haddii la dhisayna war weyn baa loo baahan yahay, yacni cid xoogaala wax weyn ka warrantaa loo baahan yahay. Meeshan reeraa tartamay, juufooyin baa tartan galay. Waxa weeye Somaliland reer waliba sidiisa. Waxay ogeydeen doorashada mawlidu markii la gelayey Cabdi Ciise nagu soo biiray, Nuux Ismaaciil baa nagu soo biiray, Xuseen Abakor baa nagu soo biiray, Cabdalle Siciid baa nagu soo biiray, iyo Ciise Muuse nagu soo biiray, Bahdaylaa timi, Badoqsi baa timi, waxa weeye Muuse Ismaaciil baa yimi. Yacni dadka doorashada waxa lagu galay juufooyin reeraa lagu galay inaadeen soo damad galay. Mawlidow, markii reeraha doorashada lagu galay, dadkii de waa la tiriyey, waaxid, itniin, talaata, arbaca, khamsa. Dadku nin waliba juufadii, juufo waliba wixii ay keentay ayaa horta wax lagu qaybiyey. Sida aniga dowladda Cabdiraxmaan Cirro iga muuqata, very short example, waxa weeye reerka dee Garxajis iyagaa walal amriga iyo weliba nimanka Habar Yuuniste iyagaa kursiga fadhiya, iyagoo xilaalumay baahnayn. Eegata, waa fulintii, execute, waa dee madaxweynihii weeye. Annaga imika markii odaygaas meesha fadhiyey, waxa weeye juufadeedu wallahi inaanay mid lahayn banku. Yacni marka la eego madaxweynaha dalku markuu reerka uu yahay dee waxba lama siiyo, laakiin reeraha kale ee ka hooseeya laangarbeedka ah.
Ma tii Muuse Iyo tii Muuse isbarbar dhigto, ilan Muuse niyo xilaal badan buu reerkiisa siiyey.
Hog mawlidu sidaa maaha.
Way maxay ku kala duwan yihiin baad odhan?
Ikaadi, ikaadi, mawlidu. Muuse Biixi nin reer Samatar Cabdalla abuu ahaa, Cabdalla Siciid baa, Xuseen Abukar buu halkaasuu Sacad Muuse ka geliyo, halkaasuu dabeetana Subeer Awal ka geliyay, soo maha?
Nin Guuleed Samatar waa sax.
Absolutely, halkaasuu marayay. Maalintii uu xilka fulay wasiirka maaliyadda dee Ciidagal uu siiyey, inaad xasuusatiin kale mooye.
Laakiin wuu ka qaaday dee, wuu ku yara macaanaynaya, wuu ka qaaday.
Eg eg eg, ku macaan maaha.
Galu siiyey, laakiin xoogay markii malaa 6 bilood, malaa 3 bilood kadib uu ka qaaday.
Yarku isagu ba inaad shaqada fahmi waaye. Muuse Biixi inay nimankaasi maaliyadda iska joogaan oo shaqaystaan buu doonayay, laakiin dee waa tii la macaariday ee waxa weye salaadintu dhinac u baxdo dee.
Me wallahi ninkii maaliyadda loo dhiibay anaa garanay, Yuusuf waa nin double master ah oo weliba arrimahan uu ku shaqadana uu ku jiri jiray weligiiba, xataa Sacad uu kaga fiicnaa, ma garat? Laakiin waa laga qaaday booskii, Sacad baa loo dhiibay, dhib
Waa laga qaaday, waan ogaa. Marka eg, markaa inaadeer waxaan arkayay qoladii Habar Jeclo aad u cadhaysan. Habar Jeclo 64,000 oo cod bay keenta.
Waa gartay.
64,000 oo cod ayay de xisbiga Wadani ku darsadeen. Xataa haddaanay u codayn lahayn way soo bixi lahaayeen dee reer Wadani iyo Garxajis. Eegata. Markaa sababta Subeer Awal uu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa runa dee madaxtooyada Ciidagalaa fadhiya, absolutely. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland waxaa iska haysta Ciidagalaa haysta. Anu runtaan idiin sheegaya, ninka Khadar la yidhaahdo waxa weeyaan wasiirka wasiirada wuxuu qorayaa warqadda odhanaysa waxaanu ku faraynaa, ma aha xataa waxa lagaa dalbanaya ama waxa lagaa codsanaya. Soo garamaysa? Wasiirka madaxtooyada ninka fadhiyaa waa ninka dalka haysta wey. Any time, any moment, waxa weeye any second, warqadda uu qoraa waxay functional ay ka shaqaynaysaa fucking xafiis kasta oo Somaliland leedahay. Waa intaa la ogaada wey. Qodobka labaad ee ogaanaysa waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan Ciro uu u badiyey Subeer Awal xilalka oo intii shishlayd uu dhibay ganacsi.
Sababta maxaa ku kasbateen baa la odhan karaa su'aashaas?
Inaad waxaan ku kasbanay baan dul istaagaya. Ninka la yidhaahdo Mawlidu, ninka la Mawlid, ninka la yidhaahdo, waxaan kuu sheegayaa waxay ku heleen ee ay ku helayaan Subeer Awal maarata xilalka ugu culus waa quwadda koowaade dee reerka la yidhaha Garxajis iyo Subeer Awal baa Somaliland uga cod badan. Waa qodob. Waa qodobka labaade, ninkani xukuumadda reerka uu kala wareegay de waa Subeer Awal. Waa qodobka saddexaade, haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Subeer Awal macaaridnimo isla qaato oo la damca in lagu hadla qabto, it doesn't work, ma shaqaynaysa inadeer. Hadsumaad garan?
Waa gartay.
Ma shaqaynayso. Waa reerkii uu kursiga kala wareegay oo reerkan imika meesha qabsaday iyo reerka Subeer Waladii 40 sannadood bay soo fadhiyeen, dhiig iyo dheecaankii baa iskaga dhammaaday. Haddana haddii Cabdiraxmaan Ciro 10 sano, 7 sannadood oo dambe oo shiisha iyo waxa weeye snibera la galo, dee Subeer dee Garxajis ma qaadi karayo.
Marka waxaad leedahay Garxajis waxba ma hagaagayaan haddii lagu hadla qabto. Annaga markaa shantaa dee waa in layska kaya jeediya.
Absolutely. Haddii caawa reerkayagu, haddii Subeer Awal caawa isla qaadan lahayn, Muuse Biixina waa 20 jiro, weli waa talinaya, bartan biyashiinuhu soo fadhiya. Haddii la isla qaato in Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisa la fashiliyo, dee Subeer Awal wuxuu kasoo daadanaya madaxtooyada inaadan eg, ma fahmaysaa? Marka uu ku mawlidow way ku qasbay.
Qoladii 4K maxaad leedahay markaa?
No, 64,000 oo cod bay keeneen. Wasaaradda diinta iyo awqaafta la siiyey, Mawlid.
War inay nagu soo waxaa ku rabtaa qoladii waad nagu diraysaa waay.
Wasaaradda diinta iyo cuqaafta Cumar baa la siiyey. Mid baa ii soo qoraysaa kaanu saaxiibna
Waxaa la siiyey nin la idhaahdo Cali Baashe, waa nin khatar.
Absolutely, nin baa wuxuu yiri nin Cumar.
Wasaaradda waxaa la siiyey diinta awqaafta Cali Baashe, waa weli waxa weeye.
War xitaa codka de Subeer Awal codka ugu badan.
Dee inaad reerta mudiga keliya intan Subeer Awal taas waraysa mid waan kuu soo
Waa Subeer Awal yeeltay, waa gartay.
Yiri inaadeer.
Inaad mawlid dhegeyso, muud saaranta.
Marka imika Habar Jeclo bishay eegaysaa miya bisha Ramadaan?
Mawlidow, Reerka la Habar Jeclo waxa weeye horta eg, ma inay yidhahdaan inaad Burcaan ku shiraynaa iyo Berberaan ku shiraynaa iyo Booramaan ku shiraynaa oo dee Boqor Buur Madow iyo daba socdaan mooyaane, laakiin de meeshii cod bal 64,000 oo cod bay keeneen.
Maalintaas bay hadlaysaa.
Diinta waatan ka baxay laba kan registerka iyo way qoran yihiin. Marka wixii ay keeneen wasiirka diinta awqaaftu jaray, ma fahmaysaa?
Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay reerkan la dulmiyey baan anigu aaminsanay, ma garatay? Laakiin haddaad leedahay 64 bay keeneen, cod badan baa lahaa reerkaasi, way oo bari oo dhan cod ma yaalla. Markaa imise keeneen baa tiri? Ku socodi.
War ciidagalyaha Habar Jeclo ciidagalaa ka cod badnaa, ma walaa jirtaa oo wallahi bilaa talaya factis wey, yani waa true history. Eg marka saami qaybsi.
Way waxaa kaloo jira warbaahinta ku jira in habar magaado wax la dhaa la sameeyey, WhatsApp habar magaadaa la sameeyey oo la leeyahay Habar Awal iyo Garxajis Arab iyo
Ne horta reerkan waa la khiyaamiyey. No, reerkan Habar Jeclo wallahi waa la khiyaamiyey, wallahi alcadiim. Waayo absolutely waxa loo khiyaamiyey baan kuu sheegaya, facts wey. Eeg, Habar Jeclo wax weeyaan xisbiyadoo dhan iyada qaatay, waxa shaabad baa lagu dhajiyey, xagga dambe laga dhuftay xisbiyaa leedin, laakiin xukuumaddii
Waa laga daba imanaya iminka dee Kulmiye Jamaal baa la keenaya.
Absolutely, xisaabo badan baa jira iminka exchange badan baa dhacaya.
Halkan Wadanina ina moogaaba isaguna sharxaan oo isaguna Marka waxaa laga yaabaa inay Maxamed Xaashe qura ay u tartamaan laga yaabaa.
Aad iyo aad nimankii. Waa loo binguuray, absolutely. Iminka waa loo binguuray. Markii hore waxaa la ciyaarsiinayay kaadh ah 30 sannadood bay Habar Walan haystaa.
Wareer, hadalka lama calaashadeed dee maayro ku jeer baad hadalka soo celcelisay.
Qofkan dee wuu saar dee.
Waay, waan siinaya Habar Jeclo, waan siinaya, waay sida.
Soo baxnay.
Ma ha ka baxa mayka ninkan.
Ninkan mud saar, ninkan mud saar.
Hadalka soo celcelinaya.
Waan ku siinaya ha dhamayso, waay soo gabagabay.
Waa mud saar. Way waxa weeye baytalqasiidku wuxuu noqonayaa horta Cabdiraxmaan
Aniga kuwiisii markaa Waare ina tahay adeertay kuwiisii. Kuwiin baad siinaysaa.
Cabdiraxmaan Ciro.